Saaka shaqada ka socota isxilqaankii qayb ka mida waaye. Haddii Alla kuura, waa shaqaalihii dowladda waxa saaka shaqada ku jira oo hawsha haya oo dhismaha wada oo aan joornaati ku qaadanayn, oo haddii Alla kuura markii shaqada dhammaysta iridda ka baxay. Inta kale waa in yar oo haddii Alla kuura technician ah oo farsamada uun aqoon u leh, laakiin xoogga hawsha wadaa waa isxilqaan, waa shaqaalihii haddii Alla kuura dowladda oo ku shaqaynaya inay dalkooda iyo dadkooda haddii Alla kuroon yahay ay garab istaagaan. Waxa uu la dagaalami jiray oo tiyaatarku waxa waaye fikirada qaldan oo meelaha kale looga yimaado. Tusaale haddaan ku siiyo, asaga laftirkiisa oo hadlaya tiyaatarku wuxuu yidhi: "Garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlo lahaaye, geeshka ciidankeennuna gadaal sooma eegeene, geyigeenna cadow soo galaa nama gubaadeen, sidii garac shisheeyaa ilmuhu naguma giirteen, gurbood mari habowsani risaas naguma gaadeene, naftoodana ma gooyeen, dadkana may galaafteene, cadowguna garnayl kama dhigteen waalidkood guba eh, kediisaan isugu geylahayay tacliin gabin." Marka waa uu la dagaalamayaa, waana shaqadiisii. Ilmahana fursad cadow ku mari habaabiyo oo been loogu sheego maba heli lahayn hadduu jiri lahaa. National Theatre waa xaruntii qaranka, waa xaruntii hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa xaruntii fanka iyo suugaanta, waa xaruntii farshaxanka. Marka waxa uu qaban jiray taariikhda ummadda ayuu sal u ahay, xigmadda ummadda iyo murtideeda ayuu ahay haddii Alla kuroishii ay ka soo burqan jirtay. Asaga laftirkiisu tiyaatarku gabay ou tiriyey waxaa ka mid a: "Guri dhaqanka Soomaaliyeed geliye diiwaanka oo lagu gamo, waxaan ahay garasha taallaaye, hal abuurka goob lagu liso, gaaxda lagu maalo, golihii waxaan ahay murtida gaawaha u siday." Marka wuxuu ahay guriga dhaqanka Soomaaliyeed, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, garaadka ummadda Soomaaliyeed. Marka tiyaatarku waxqabadkiisu siduu ahaa sidaasuu ahay. Waxuu kaloo qayb ka ahay tacliinta ummadda. Toddobaad kasta waxaa lagu qaban jiray barnaamijkii dugsiyada sare ee Kedis la dhihi jiray, oo ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan lagu tartansiin jiray aqoonta. Wuxuu ahay golihii hirgelinta heesaha haddii Alla kuruya lagu qaban jiray oo dadka Soomaaliya fanka magaca ku leh ay ka soo baxeen. Marka golihii wuxuu ahaa garaadka ummadda Soomaaliyeed lagu dhisi jiray, waxaa lagu qaban jiray.